Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo galabta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxa uu tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistee ku timi marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaana uu sheegay in marxuumku uu ahaa haliyey ku suntanaa nabadda iyo doorka uu ka soo qaatay dibudhiska dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Qof kasta wuu dhimanayaa, saacadiisana ma waayo, ma dhaafiyo. Marka maanta waxay nagu timi geeri naxdin leh oo si deg dega nagu timi. Professor Cali Khaliif ayaa maanta geeridiisa lasoo sheegay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo shacbiga reer Somaliland iyo caruurtiisi iyo xaaskiisiiyo iyo siiba aniga oon saaxiib aada isku dhow aanu ahaynba. Cali wuxuu ka dhintay qaranka Somaliland buu ka dhintay, qoyskiisa qura kamuu dhiman. Wuxuu ahaa rukun weyn oo ah midnimada Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala himiladiisii inaan halkaa ku gurin. Wuxuu ku naaloon jiray in Somaliland maamulkeeda iyo sharcigeedu uu ilaa xuduuddeena gaadho, yoocada yoocada odhan jiray Cali. Insha Allahu tacala waxaan ugu bishaareynayna inaanu yoocadii tegi doono insha Allahu tacaala, heshiiskaagii wanaagsanaana inaan halkaa lagu iloobeyna halka ka wadi doono. Waxaanu sugnaa Cali inuu yimaado Isniintii dhaweyto si loo dhammaystiro heshiiskii. Madaxweynuhuna waa sugayey arrinta. Waxaa gacanta ku hayay marka u dambeysay afar wasiir ayaa gacanta ku hayay sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaalaha ka harsan heshiiskii. Cali insha Allahu tacala waxaanu sameyn doonaa aas qaran. Madaxweynuhu hadda wuu ka shaqaynayaa, wuxuu la hadlayaa madaxweynaha deegaan Somaliland Mustafa Cagjar, isna saaxiib dhow ah oo dee ehel aynu nahay, dad isku xidhan nahay, inaga kala shanaad isku dhaqan isku dhiig nahay, ayaa ku dhintay. Meel fiican buu ku dhintay oo ehelnimo ku dhintay. Dee waana waa la sugayaa dhimashada, waxayna wada sugaysaa, waan wada diyaar u nahay. Sahay fiican Ilahayna siiya subxaana wa tacaala. Ilahay khaatimada in hagaajiyo, Ilahay dad isjeclaada naga dhigo. Ilahay subxana wa taala dalkeenana dal nabada oo loo soo hajon laga hajin naga dhigo. Taas waxaa markaya wuxuu ahaa nin family fiican buu ahaa, oo oday aabba fiican buu ahaa, carruurtiisa jecel buu ahaa. Haddana wuxuu ka doortay carruurtiisii inuu Somaliland dadkeeda mideeyo, inuu dadkiisa mideeyo ayuu halkaa u joogay 3 sannadood. Mar duurka uu galay inaa cadaalad iyo power sharing fiican oo reer Somaliland dhan ku habi tahay inay ummadda reer Somaliland yeelato. Himiladu taasi ahayd. Balaan waxaan ugu qaadinaa insha Allahu tacaala inay Somaliland qof kasta, beel weyn iyo beel yar, qof kasta uu xaqiisa helo, si siman loo helo ayaan insha Allahu tacaala aanu ka shaqaynay. Himiladeenu waa taa.